Shan guri oo ku yaala xaafadda Jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa gubtay kadib markii uu dab qabsaday. Dabka ayaa markiisii hore ka bilowday fiilo koronto oo ka kacay mid ka mid ah guryaha, kadibna waxa uu ku fiday dhowr guri oo ka ag dhowaa guriga gubtay. Dadka deegaanka ayaa bilaabay gurmad iyo iskaashi ku aaddan sidii ay dabka u damin lahaayeen. Gaadiidka gurmadka dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa goobta soo gaaray, waxaana ay ugu dambeyn ku guuleysteen daminta dabka. Ma jiro dhimasho iyo dhaawac uu dabka dhaliyay marka laga reebo hantida dadka shacabka ah uu dabku baabi'iyey. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey sida uu dabka u bilowday iyo khasaaraha ka dhashay.
Dadkan dariska ah xaafadan degan, ani magacayga Leela Sheekh Maxamed aa la yidhaha, xaafadan deganahay. Dabkaani gurigaasuu ka kacay, aad u jeedo, gurigaanu qabadsiiyey, gurigaani gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guri kusii xigu qabadsiiyey, ma garat? Meeshan waxaa ku baaba'day afar guri iyo hantidii taalay. Dadkaana guryahan degan waa dad masaakiina, noloshaa lala dirirayaa, bariiskii see lagu heli karaa? Gurina ma dhisan karaan, Ilaahay kuma darnaadee. Isla maantana qof wax awooda oo haddana durba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wax u qaban kara waaye? Aa wax su'aala, yaa wax u qaban kara? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol, ma garatay? 12 qol wuu ka badnaa, malaha 20 iyo dhowr qol ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol, wax saas uun adiga jikadoodii iyo alaabtoodii waxoodi. Madka guryaha markay bas beeleen u imaado oo qiiqii jiingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaajaa xirtay, baabuuraa xirtay, waxbaa xiray baa lalahaa.
Waxaase u dhacay anigoo beerta gudaha ku jirna, waxaa soo aragnay qiic baxayo. Qiic baxayo markaan soo aragnay guriga geeska ah, markaa dabka qabsaday inaan ku gubino aan rabno aan galno, waxaan kasoo bixin alaabihii. Alaabihii markaan kasoo bixin, dabkii kale nagu soo qabsay guriga labaad. Guriga labaad markuu qabsay, kii saddexaad sii qabsaday, haddana kii afaraad sii qabsaday. Waxaan ka gaarnaan waayne jiingadii iyo wixii meeshaan ku burburay. Kabacdin dabdamiskii mar la baabeeyo umaadeen oo wixii oo bir loo bixiyey la waayey oo lagu gubtay soo galeen.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.